Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa meesha waxay ka saareen ansixintii golaha guurtida ee degmooyinka Caynaba, Taleex iyo Balligubadle ay hore ugu aqoonsadeen darajada B, waxaana golaha wakiiladu ay dib ugu celiyeen degmooyinkaasi darajada C. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxay ka wada hadleen arrinta deyn cafinta, maalgelinta iyo weliba qorshaha dubahabaynta amniga. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda gobolka Gardafuul ee Puntland, kaas oo ay goodoomiyeen roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ay, iyagoo ay go'een waddooyinka muhiimka ee gobolkaasi gala. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay saamaynta uu musuqu ku yeeshay dowladnimada Soomaaliya. Xuskii 14aad ee qoomiyadaha Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa iyo caalamka ugu doorka rool leh. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galeydh. Faahfaahintooda u diyaar garooba.